Waa 75 guuradii ka soo wareegtay waktigii la dhammaystiray ama la ansixiyey ama la aasaasay Baaqa Caalamiga Xuquuqda Aadamaha.
Qolo waa qolo guryaha lagu hayo oo silsilad lagu xidho.
Dee iminka halkan dhamirkaa laga hadlaya, baahiyaha gaarku dee way fara badan yihiin.
War miyaanu hebel ahayn baanu dhahnaa, maogta dee meeryanaa imika iyagu inagu tuman doona.
Dagaalkii adduunka koowaad markii labaad markii laysku leefay.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad aada u weyn, taas oo lagaga tashanayey sidii dadka dhimirka ka bukaa ay uga mid noqon lahaayeen xeerka qabiqoraalka naafada qaranka Somaliland. Kulankan wadatashiga ah ee xeerkaasi qabiqoraalka naafada qaranka sidii ay uga mid noqon lahayn dadka dhimirka ka buka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland. Madasha kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka islamarkaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cadaaladda, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo haldoorka bulshada. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Aadamaha ee Qaranka Somaliland, Cabdisamed. Waxaanu ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in la xasuusnaa dadka dhimirka ka buka.
Waa 75 guuradii ka soo wareegtay waktigii la dhammaystiray ama la ansixiyey ama la aasaasay Baaqa Caalamiga Xuquuqda Aadamaha, oo aynu u naqaano inuu yahay gundhiga beyska u ah dhammaan baaqyada kale ama conventionska kale ama heshiisyada kale caalamiga ah ee la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha. Sidaynu la wada soconno, Somaliland haddaynu u yar ka taabanno guulaha dhanka xuquuqda aadamaha oo ay gaadhay, waxaa ugu horeeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu yaqaano, wuxuu si fiican u qeexay oo u sheegay in la ixtiraamayso Somaliland oo ay ku dhaqmayso, ilaalinayso baaqa caalamiga xuquuqda aadamaha. Somaliland waxay samaysay oo ay gaadhay inay abuurto Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka iyo xeerkiisii oo Somaliland ay rabto inay ku horumariso dalka xuquuqaadka kala duwan. Intaa markaa ku yimaado, kulankeenan maanta wuxuu baahan yahay sidii inagoo joogno xuska ama kaga qayb qaadanayno inagu komishin ahaan iyo Somaliland ahaanba inaynu xuskaa 75 guulada kaga qayb qaadano xuquuqaadka ay leeyihiin dadka disabilityga ama naafada, gaar ahaan dadka maskaxda naafada ka ahi, sidii ay qeyb weyn uga noqon lahaayeen xeerka qabyo qoraalka ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu gacanta ku hayso imika.
Intaas kadib mas-uuliyiintii kala duwan ee halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waxayna dul istaageen ahmiyadda ay leedahay in laga warhayo dadka dhimirka ka buka iyo sidii loogu dari lahaa xeerka qabi qoraalka ee naafada qaranka.
Waaxdu shaqo badan bay qabatay, waana wada shaqaynaa qoladan human right-ka. Waxyaabaha aanu qabanay ee human right-ka wax badan way qabteen waaxdu, laakiin waxyaabaha khuseeya human right-ka ee waaxdu qabatay waxaa ka mid ah inaan cilaajiyada ka shaqayno oo aan bilownay istaraatijigii cilaajiyada lagu controli lahaa.
Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo kulanka wadatashiga ah ee lagaga hadlayo dadka baahiyaha gaarka ama naafada ah ee xanuunka naafada maskaxda ah. Aada iyo aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo.
Innaga markaa waxaa laynaga baahan yahay saddex qodob. Guddida ku hawlan sharcigiisuna saddexdaa qodobunbay kolley ayuunbay ku hawlan yihiin. Waxa weye annagu biliis ahaan waa cidda ugu badan ee ay hawsha badani ka soo gaadho ayaanu nahay ee habeen iyo maalinba la kulma.
Waxaa lagaga bixi karaa maanta shaqada Human Right Commissionku ay gacanta ku hayaan oo ah in loo helo xeerar u gaara oo ilaaliya, daryeela dadka baahiyaha gaarka qaba run ahaantii.
Qofku isagoo caafimaad qaba ayuu disability noqonaya. Accident baa ku dhici kara, qodax baa mudi karta, maxaa ku dhahday, isagoo waalidu meelo badan bay ku iman kartaa. Qofku intuu xoog furay stroke ku dhufan karaa. Marka disability cid walba saameyn buu ku yeelanayaa. Aynu wada sare kacno. Masaajidada marka la yidhahdo masaajid ha la dhiso, waa la dhisaa. Waxaan kaloo tala kusoo jeedin lahaa in fundraising guudna loo sameeyo.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa hay-adda xuquuqal insaanka qaranka ee soo qaban qaabisay hawshan, waana hawl loo baahnaa. Ugu horeyn waan hambalyeynayaa, waanu soo dhoweynaynaa haddaanu wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska nahay In lagu daro dadkaasi dhimirka wax ka qaba xeerka naafada ee hadda gacanta lagu hayo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo anigoo matalaya dowladda hoose ee Hargeysa. Arrinta dadka dhimirku waa baahi weyn oo dalkeena qabo. Sidoo kale waxaa baahi weyn inay dadkan helaan xuquuqda ay dalkan iyo dadkaba ku leeyihiin. Waxaa lagama maarmaana markaasi inay shuruuc lagu maamulo iyo shuruuc ay xuquuqda ku helaan intaba in loo dejiyo oo loo diyaariyo. Waxaynu isla wada qirsannahay baahida gaarka ay qabaan waxa ka badan baahida inaga dhexdeena iyo dayaca inaga dhexdeena ay ku qabaan.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan qeyb ka noqdo oo kasoo qeyb galo shir muhiima oo lagu falanqeynayo bulshadeenna qeybta ugu nugul, waxa weeyaan daryeelkeeda iyo xeerarkeeda iyo sidaynu xil isaga saarla haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan qabaa qeybtan maanta ee ah qeybta dhimirku inay tahay bulshada qeybta ugu muhiimsan ee la rabo in la daryeelo ama loo adeego inay yihiin. Xeerka qabyo qoraalka naafada qarankuna wuxuu horyaalla golaha wasiirada. Waxaynu doonaynana maanta inaynu ka wada hadalno in qeybta dhimirka oo markii xeerkaas oo la akriyay qabyo qoraalkiisaasi aan ku filnayn ama wax baahiyoodkadaas ka turjumaya una ku jirin, in la xoojiyo oo jabtar weyn oo ballaadhan oo baahiyaadkooda dhan walba taabanaya iyo xuquuqaadkooda in lagu daro in munaasibadan ay daaran tahay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Waxa weeyaan dareenka waa la wada leeyahay, laakiin Ilaahay innaga wuxuu ina siiyey caqli kaasoo ina hagaya. Ilaahay adduunkanuu inooga dhigay khaliifo inaynu maamullo. Kolkaa maamulku wuxuu u baahan yahay in lagu siiyo dee wixii aad ku maamuli lahayd. Waxaad ku maamuli lahaydna waa caqliga. Kolkaa qaar dee iyagaaba iibsadaba maxay ahayd waalida. Midna waxa weeyaan dee mid Ilaahay kuu keeno oo cudur oo dee dadka ku dhaca. Kan dadka ku dhacaa sida cudurka kale looga bogsadaa looga bogsadaa. Haddii dhakhtarka la keeno oo dawada sidiisa uu qaato, dee waxa weeyaan muxuu aha, sida cudurrada kale looga bogsado ayuu uga bogsanayaa. Kiniinkaasunbuu qaadanaya, shaqadiisibuu si caadiya u wadanaya. Waxaad arkaysaa inaad wada joogtaan ood sheekaysanaysaan, xabaddaa yar haddii iloobun baad arkaysaa inuu dee wax iska bedeleen. Markaasuu ku odhanaya baal kiniinkii baan ka imo. Kolkaa dee meesha ugu horeysa afka ka gashanaya. Kolkaa waxa weeyaan inagu laakiin innagaa sii waalla, waynu eryanaynaa. Anigu dee berigaan ogaa, imanka dee maan arag, laakiin berigaan ciyaalkay waanu erye jiray, markaasa iyaguna na erye jireen. Kolkaa innagaaba sii waallaba. Waxaad arkaysaa midaad shalayta eryanayso inta magaalada laga kaxeeyo, reerkii la geeyo, isagoo caadiga kugu soo noqonaya. War miyaanu hebel ahayn baanu dhahnaa maogta dee meeryanaa imika iyagu inagu tuman doona.
Laakiin waxaan hambalyaynayaa shirkan baaqii 75aad ee xuquuqul insaanku waa beri dhoweyd, waa UN 45 baa la aasaasay 1945. Dadkan maskaxda wax ka qaba, dadkan maskaxda wax ka qabana, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Isagu baa siin karee, isagu baa ka qaaday marka hore, marka dambena isagu baa siin kara. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wixii aynu qaban karnana waynu qabanaynaa.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Maxamed Baaruud oo ka waramay ahmiyadda uu kulankani leeyahay, waxaanu yidhi:
Maantana de waxaynu u fadhinaaba xuquuqal insaanka waxaa la dhahdaa de waxay ka shaqeeyaan qofkaan isagu waxba qabsan karahayn, qofka isagu dhibaataysan, qofba qofku ka jilicsan yahay ayay tahay in laga taageero. Xuquuqal insaanku ay tahay shaqadoodu ay tahay. Maantana de waxaynu u fadhinaa dadkii ugu jilicsanaa, runtii ugu jilicsanaa ee ay tahay bulsho ahaan giddigeen iyo dowlad ahaanba inaynu ka taageero oo dawo aynu ka dhiganno sidii hore loo sheegay inay dadkeenna ka mid yihiin in la ogaado.
Inay dadkeenna ka mid yihiin in la ogaado oo markaa wixii uu qof kale lahaan lahaaba ay yeeshaan. Kuwa bogsadana runtii sida cudurrada kaleba looga bogsado way bogsadaane, in la howlgeliyo dee oo ra'yigooda la qaato oo shaqo loo abuuro.
Hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.